Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qabsaday hadaladii kasoo baxay mas-uuliyiinta Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, oo aad mooddo in aada la isugu jawaabayay. Erdogan waa tii Netanyahu uu ku tilmaamay inuu yahay sida Hitler oo kale, islamarkaana saacadihiisii ugu dambeeya uu ku jiro oo uu guuldaraysan doono. Sidaasi oo kalena Netanyahu waa tii uu magaalada Qudus uu ka yidhi: "Magaaladan annaga ayaa iskale, lama qaybinayo. Erdogan, waa inaad ogaataa magaaladan inaan annaga baaqi ku ahaanayno." Taa marka laga yimaado, waxaa jira hanjabaado kale oo warbaahinta isu marinayaan Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana lagu waramayaa weerarka dhanka internetka iyo dagaalada hooseba inay socdaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa si cad u sheegay markaa in ay feejignaan ay ku jiraan, mar walbaana ay dhab u qaadanayaan weerarka suuragalka ay tahay inuu ka imaan karaya dhanka iyo Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa si cad u sheegay inay walaac xoogan ay ka muujinayaan hadallada kala duwan ee Israa'iil ka imaanaya, waxaana qabiir dhanka amniga oo gobolka ah uu shaaca ka qaaday in xaaladdu ay faraha kasii baxayso gobolka oo idilna cabsi uu ku jiro, lagana baqayo in Israa'iil mar walba ay sii ballaariso dagaalkii 7dii Oktoobar kasoo bilowda magaalada Gaza. Zaki Aktürk waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, waxaana uu toddobaadkii lasoo dhaafay fariin adag oo dignina u diray Israa'iil, waxaana uu yidhi: "Haddii aad doonaysaan in aad ballaarisaan dagaalka sidii aad ka samayseen dalka Qatar oo kale, waxay taasi keeni doontaa gobolka oo idil dagaal inuu aado oo Turkiga uu ku jiro. Keliyana musiibadu ma saameyn doonto Turkiga oo meelo badan ayay gaari doontaa." Awoodda Israa'iil ay ku qaado weeraro oo inta badan ka gudba difaaca hawada gobolka iyo xeerarka caalamiga waxay ka dhigaysaa tusaalaha ay aadka ugu walaacsan tahay dowladda Turkiga. Sidaasi waxaa yidhi Serhat Shuhay oo ah agaasimaha cilmi baarista iyo la talinta ee dowladda Turkiga, kadib markii uu la hadlay wargeyska Washington Post. Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey heegan buuxa ayuu ku jiray, isdiyaarin ayuu waday, dhowr tallaabo ayuu qaaday, waxaana xiriirkii u jiray Israa'iil, iyadoo la isweydiinayo suuragalnimada Israa'iil iyo awoodda u leedahay inay weerar ku qaado dalka Turkiga, laakiin waxyaabo badan ayaa ku gadaaman. Labadoodu waxay aada ugu kala aragtiyo duwan yihiin Syria iyo wax ka soconaya. 24kii saacee lasoo dhaafay duqayntii ugu cusleed ayay la kulmeen reer Gaza. Waxaa hadda loo qabtay 48 saacadood inay dadka shacabka ay kaga baxaan waqooyiga magaalada Gaza, iyada oo loo tilmaamay keliya laba wado oo ay mari karayaan oo amni ah, sida Israa'iil ay sheegtay, kuna yaala waqooyiga magaalada Gaza, si ay koonfurta u gaaraan dadka shacabka ah. Israa'iil waxay sheegtay maanto Arbacaa inay si kumeel gaar ay u fureen marka wadooyinkaasi, gaar ahaan wadada Salaaxudiin la yidhaahdo oo magaalada Gaza ah, si ay u gaaraan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza. Qoraal ay ku baahiyeen baraha internetka ayay ku sheegeen in wadadan ay furnaan doonto ilaa iyo 12ka duhurnimo ee maanta. Sidoo kalena waxay sheegeen mar kale inay dib u furi doonaan maalinta Jimcaha ah oo 19ka bishan ku beegan. Maalintii shalay ayay soo bilaabatay. Muddo 48 saac ayaa dadka loo qabtay inay waqooyiga ay kaga baxaan oo ay koonfurta ay tagaan. Halkaasi waxaad ka dareemi kartaa sababta loo dagaalamaya inay tahay barakicinta dadka shacabka oo la doonayo koonfurta in la isugu geeyo. Horeyna waan idinkula wadaaga macluumaadka ku saabsan koonfurta iyo kaamamka loo diyaariyey iyo marxaladda xigta ee marka koonfurta dadka la isugu geeyo, waana waxa walaaca ku abuuraya dowladda Masar oo heeganka buuxa ay u gashay. Hadalla kulul ayuuna madaxweynaha dowladda Masar ka jeediyey shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladaha Islaamka, waxaana uu si cad markii ugu horreysay uu Israa'iil ku tilmaamay cadow tanii markii heshiiskii dhanka nabadda ay gaareen. Sidoo kalena wuxuu markii ugu horreysay fariin digniina u diray Israa'iiliyiinta, isaga oo yidhi: "Dhammaan heshiisyadii nabadda ee lagu wada noolaa ayaa meesha ka bixi doona, keliyana annaga nama saameyn doono dagaalka ee guud ahaan gobolka ayuu saameyn doonaa." Israa'iil haddii aan usoo laabano marka, wadada Salaaxudiin ilaa laga gaarayo dhanka Waadi Gaza ayay sheegeen inay u fureen dadka shacabka ah si ay koonfurta u gaaraan. Sidoo kalena waxay yidhahdeen saacado kadib wadadaasi waa la xiri doonaa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo 48dii saaci lasoo dhaafay reer Gaza ay la kulmeen duqayntii ugu adkayd, iyadoo dowladihii Islaamka markii ay ku kulmeen magaalada Dooxa kadib weerarkaasi adag uu bilowday. Mana jirta ilaa iminka cid si rasmi u hor istaagtay waxa ka soconaya magaalada Gaza marka laga yimaado cambaaraynta aan afka dhaafsiisanayn. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si weyn waxay kaga walaacsan tahay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo ay rumaysan yihiin inay hogaaminayaan xogaga iskacabinta Xamaas, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed taliye Ciisediin Al Xadaad oo in ka badan lix jeer ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay doonaysa inay ku qaarijiso. Waxay aaminsan yihiin ninkan in uu la joogo inta ugu badan maxaabiista.
In ka badan $750,000 ayaana madaxiisa horey loo duldhigay. Ciisadiin Alxadaad waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, waxayna Israa'iil taagan tahay ninkan dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa, waana mid ka mid ah saraakiisha garabka militari ee ugu awooda badan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Ninkan jagooyin kala duwan ayuu kasoo qabtay xoogaga dhexdooda. Mar waxauu noqday qeybta soo saaridda ciidanka iyo qeybta sirdoonka. Waxaa sidoo kale saaxiib uu la ahaa saraakiisha xoogaga ugu sarreeya. Israa'iil waxay rumaysan tahay inuu ka dambeeyey ama qeyb uu ka ahaa saraakiishii dejisay weerarkii 7dii Oktoobar oo xoogaga iskacaabinta ay ku qaadeen deegaanada daboolka magaalada Gaza, oo ay kusoo afduubteen in ka badan 240 maxaabiisa, kuwaasoo ilaa iminka 48 ilaa iyo 50 ka mid ah weli gacantooda ay ku jiraan. Saraakiisha kale ee Israa'iil ka walaacsan tahay waxaa qayb ka ah kuwa la sheegay inay yihiin ilaalada qaaska ee maxaabiista, kuwaas oo ilaa iminka aanan la ogaanin halka maxaabiista ay ku hayaan muddo 2 sano ah oo dagaal adag uu ka soconayo gudaha magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Tan iyo Talaadadii toddobaadkii hore, markii Israa'iil ee gantaalle ay ku weerartay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa soo kordhaya hadallada kala duwan ee kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladaha Carabta iyo Islaamka. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay ayay codsi hordhigta dowladda Qatar, kaas oo ah in gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto Maraykanka saldhigga uu ku leeyahay dalkaasi Qatar, islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka loo ogolaado inay halkaasi saldhig ay ka samaystaan, gantaaladoodana ay geeyaan. Iiraan marka laga hadlayo ee gobolka, waxay isfahamsan yihiin Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Inkastoo dagaal haddana uu ka dhexeeyo, waxay isaga dhow yihiin saddexdaani dowladood marka la eego dowladaha kale ee Khaliijka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan marka ayaa codsigani waxauu hordhigay mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxaana uu yidhi: "Waxaa la joogaa waqtigii ciidankeenna iyo gantaaladeenna aan geyn lahayn gudaha dalka Qatar si ay uga hortagaan Israa'iil iyo qorshayaasheeda dhanka gobolka ah." Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay marka inay halkaasi ay tegi karayaan marka Maraykanka iyo ciidankiisa laga saaro guud ahaan dalkaasi Qatar. Waxaa isweydiin mudan, tallaabadaasi dowladda Qatar miyay ku dhiiran kartaa ama ay qaadi kartaa? Waqti xaadirkan waa maya, marka la eego in xitaa Maraykanka hubka qaarkii ee saldhigga weyn ee Turkiga uu ku leeyahay uusan u ogoleen in la geeyo dalkaasi Qatar, si gaar ahaaneed nidaam difaaceedka S-400 oo markii horeba Turkiga uu kasoo iibsaday dowladda Ruushka, in badanna ay isqabteen. Waa tii markii dambe xitaa ay keentay in barnaamijkii F-35 ama diyaaradihii F-35 ee Turkiga uu heli lahaa gebi ahaanba loo diido sabab la xiriirta nidaam difaaceedkan. Maxaa yeele, Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO waxay aaminsan yihiin in nidaam difaaceedkan uu gudbin karayo xogta dalalka gaashaanbuurta NATO iyo hubkooda. Xildhibaankan ka tirsan markaa baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in ciidamada Maraykanka laga saaro guud ahaan dalkaasi Qatar, sidaasi oo kalena ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo haysta gantaaladooda Faatix iyo kuwa kale ee casriga in loo ogolaado inay saldhig ay ka samaystaan gudaha dalka Qatar si ay u difaacaan madax bannaanida dhuleed ee dowladda Qatar." Xildhibaankan oo Mujtaba Zeri lagu magacaabo ayaa codsigan si toosa wuxuu ugu diray Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dowladda Qatar. Qoraalkiisa marka waxa uu kusii daray in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay difaaci doonaan dowladda Qatar, saldhigoodana uu noqon doono mid ka difaaca weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo xulafadeeda. Dowladda Qatar tan iyo Talaadadii 9-kii Sebtembar waxa ay dadaal badan ay ku bixinaysaa isbahaysi iyo siday u abuuri lahayd, iyadoo dowladaha Islaamka markaan ay ku qasban yihiin inay ka fekeraan mustaqbalka iyo tallaabada xigta ay qaadi karayaan, maadaama ay u baahan yihiin teknolojiyad casri ah.